Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha kaaloosan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah President Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalkaasi Eritrea, ayaa soo dhigay barta X ee horaan la odhan jiray Twitterka in deegaanka Tigreega haddii ay go'ayaan ambaba dowlad gaar ay noqonayaan in dalka Eritrea uu ka caawin doono go'itaanka ay ka go'ayaan dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale, afhayeen u hadlay kooxda Tigreega ayaa gebi ahaanba waxa uu ku dhawaaqay in xogaga lagu magacaabo Faano ee indhawaalaba xadhkaha soo goosanaya in heshiis uu socdo, kaasi oo qararka u saaran inuu midho dhalo, kaasi oo ay kaga hadlahayaan xaaladda isbeddelka degdega ee ay la doonayo in gebi ahaanba uu ka dhaco dalkaasi Ethiopia. Xogaga Faano ayaa inta badan waxa ay la wareegeen gegida dayuuradaha ee ay ka mid tahay gegida weyn ee ku taala Lalibela iyo deegaano kale oo hoostaga aan idhaahday ambaba ka mida deegaanka Amxaarada, meesha ay soo geliyeen hubkii ugu faraha badnaa, kaasi oo ay ka soo geliyeen dhanka xadka ay kala wadaagaan dalka Suudaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay hubka culus ee ay soo gelinayso ambaba lagu soo daadguraynayo deegaanka Amxaarada, iyadoo xaaladda ay aada uga walaacsan yihiin siyaasiyiinta aan idhaahdee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Dhanka kale, shir degdega oo ka furmi doona amaba maanta uga furmay xisbiga EPP ayaa looga arrinsanayaa xaaladaha cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, iyadoo la tilmaamayo in shirkaasi lagu soo qaadi doono xaaladda isbedelada degdega ee jabhaduhu ay ka sameynayaan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, Birhanu Jula oo ah sida aad la socoteen ambaba wararkanagii hore aad ku maqlayseenba ku sugnaa in dhowaalaba dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dacwad rasmi ah waxa uu ka gudbiyey dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay in gebi ahaanba si deg dega loo bedeli doono calanka iyo magaca oo ah kilalka Soomaalida, laguna bedeli doono bariga Itoobiya waxa ay ugu yeedheen. Haddaba arrintan oo guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya ay qalinka ku duugeen ayaa la horgeyn doonaa xisbiga EPP iyo golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda ayaa daawadayaal kolba cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale jabhadda ONLF ee haatan xisbiga ayaa waxa uu carabka ku dhuftay, waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, in ay yihiin ambaba ay aasaastay dalkaasi Masar. Bayaan ay soo saareen oo ay ku tiiqtiiqsadeen ayay ku tilmaameen arrinkaasi inuu yahay waxba kama jiraan, caddaynana looga baahan yahay. Haddaba jabhaddan oo hadalkaasi gaf weyn ku tilmaantay ayaa laftigeeda bayaanka waxa ay ku sheegtay in Itoobiya ay gebi ahaanba uga baxday heshiiskii ay 2018-kii ku kala sixideen dalka Eritrea, oo aysan Itoobiya gebi ahaanba wax ballana ayna lahayn. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha kasoo jijiile ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka alaaba ila darandooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha isbedelada degdega ee ka socda dalka Itoobiya oo Doctor Shide oo haatan igula sugan istuudiyaha dhexe ee aanu ku leenahay aan idhaahdee magaalada Nairobi. Ee kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiib.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Xaaladdu waxaa weeye baraka male.
Baraka male gaadhay.
Baraka male.
Hay, ay maraysaa baashu.
Ayay maraysaa.
Hay.
Haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, Itoobiya dee kolley ma daahirto.
Itoobiya ma daahirto.
Itoobiya ma daahirto.
Hay.
Waxaa saaran qodobada igu la yaabka badan, igu cajabka badan.
Hay.
Soomaalidu awal horan horta sheegay, waxaan idhi Itoobiya weligeed iyo allaheed ma daahirayso.
Ma daahirayso.
Ma daahirayso. Bulshada u fiirso.
Hay.
Nabad baanu qaadanay, kilalka Soomaalida nala dhahaa kanaa nahay, Etoobiyan wax la qaybsanaynaadii waxay dhashay in magacii, hadda waa magacii Soomaalida, kilalkii Soomaalida in la bedelo.
In la bedelaba.
In la bedelo.
Waa ka daro dibi dhal.
In la bedelo. Haddii Eebbaha kuu samogolyahay astaantii soomaalinimada muujinaysa ee madaxweyne Mustafe iyo qoladan ay ansixiyeen, maxaan ku dhahay, xubnaha baarlamaanka, in ayadana la yidhaahdo waaba fidno kale inaga bedelo, ayadana la bedelo.
Wallahi wax la yaab la waa.
Maxaa loo bixinayaa? Bariga.
Bariga Itoobiya.
Bariga Itoobiya. Maxaa ku xigi doona marka? Awal
Soomaali kuma noolaan doonaa ku xigta doonta.
Jabhaddii hore waxay dhihi jirtay Itoobiya dhulkay rabtaaye dadka ma rabto.
Dadka ma rabto.
Etoobiya dhulkay rabtaa iyo khayraadka iyo shidaalkee.
Dadka ma rabto.
Soomaali sidiisaba cunsurka Soomaaliga ma rabto.
Bariga Ethiopia haddii dhulka lama kala ogaad saasa ku tahay.
Lama kala leh. Maxaa la kala lahaan? Anaaba kuu sheegaybe.
Hay.
Bariga Etoobiya haddii la yidhi Soomaalinimadii baa meesha laga saaray, calankiiba meesha laga saaray, subaxa dambana barnaamijku uu lahaa Xayla Salaase ee guura daaqsin baad ku imaateene.
Yaa shaqaynaya.
Yaa shaqaynaya.
Wakaas.
Yahee.
Yaa shaqaynaya.
Yaa shaqaynaya. Soomaalidu marka iyagaa naruuro Etoobiya ka raadinaya oo haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay uu nabadda raadinaya, Etoobiya nabadba ma rabtaba.
Nabad ma rabto Ethiopia.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu iyagaa raba mindhaa la daris wanaaga uu Etoobiya wuxuu ka doonahaye, Etoobiya maba rabtaba. Ma run mise been?
Ma rabto Ethiopia.
Etoobiya daris wanaag iyo dowladnimo midna ma rabto, kumana aqoonsana.
Waan gartay.
Mehee?
Kumana aqoonsan.
Kumana aqoonsano. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, inaan ku dheeraada marraba aniguna, bal fikirkayga waan ka dhiiban doonaa iyo waxa ay meeshu tahay. Dadkuna Soomaaliyeed ee halkan nagaga taxanna, meesha nagaga taxan, ayagana waxaan u sheegaynaa bal waxa fikirkooda ku aadan ayagana inay meesha waxa meesha ka socda.
Waxa meesha ka socda.
Ilaan Soomaalidii midii deegaanka iyo midii Muqdisho ee Xasan uu ku dhooqaystay, ilaa Xasan baa ku dhooqaystay, Xasan ayaa ku dhooqaystay, iyo midii kaleba hawshii farahay ka baxday.
Yaa ku dhooqaystay. Ha. Farax ka baxday.
Hawshii hee farahay ka baxday.
Farax ka baxday. Xaaladda aad buu cakiran.
Aad buu cagaratahay.
Hay.
Soomaali ama ha isdifaacdo ama Faarax Macalin baa wuxuu yidhi Soomaali ama ha isdifaacdo ya adeera waxa weeyaan, ama haddii kale qorshahan waxaa ku xigi doona waaga dambe in la siiyo dadkan, ilaa magaciina waa laga bedelay, Soomaalinimadina waa laga bedelay, taweyna way ku xigtaa, taweyna way ku xigtaa.
Ama ha isdhiibto. Ha.
Qoladan Dam Jadiid intay joogaan weliba si degdeg u hirgelin.
Hay.
Qoladan Dam Jadiid Villa Soomaaliya fadhida intay joogto si degdeg u hirgelin.
Intay joogto. Ha. Waan gartay.
Waayo qoladan qole wax iska celin karta ma aha.
Ma.
Musuq iyo xagu wax maray iyo qurun iyo qabyaalad iyo ku mashquulsan. Xasan baana ugu weyn.
Xasan baa weyn.
Xasan baa ugu weyn.
Hay.
Anyway, barnaamijka waan ku siin doonaa, laakiin bahasha ay dhaaftay Soomaaliye.
Geeska walle hawsha adagta walle.
Walle iyo bille Burhano Juula waxaa la yidhi mid baa igala soo hadlay Addis Ababa.
Hay.
Wuxuu yidhi niyahow, Soomaalidu waxay leeyihiin buur qoladan Etoobiyaanka, waa runtii qoladan Etoobiyaanka Oromadu ciidanka ay tababarteen ugu talagaleen ama maleeshiyaad ha ahaado ee u diiwaan gashan ee ay tababarteen, qaar ba waxay ku dhihiin waa nus malyan, qaar ba waxay leeyihiin waa malyan markaad badisaan.
Hay. Hay.
Intaba maaha buur.
Hay.
Nus malyanna maaha, malyanna maaha, waa 3 malyan buur.
Ka badan yihiin. Naga daa.
Wallaahi alcadiim buu kitaab jaamac igu maray.
3 milyan.
Waa 3 malyan buur. Laga bilaabo 18-kii 2018-ka markuu isbeddelka Etoobiya ka dhacay ilaa yowmuna hada ciidan bay tababaraysa saraakiil sarsare oo federal booliska ka tirsan yaa arrinka iyo xaqiijiyay.
Ha. Ciidan baa la tababaraya. Hay. Waan gartay.
Abiye iyo qolada marka Oromadu ee ordaya ee Soomaaliya ku ordaya ee dowlad deegaanka aad aragtay wax walba gadaaf, hadda ururka ONLF bay yay gadaafeeyeen, si kale kuma garatide way gadaafeeyeen hadda waa ku daytaan.
Xoog. Ha. Waa ku dayitaan de ku dayitaan waay. Waxay sameeyaan waay.
Haa, wuxuu ku tilmaamay cadowgii inay yihiin Etoobiya, Masar ay aasaastay, Masar baa aasaastay bu Burhanu Jula baa dhahay, waana cadowga koowaad Etoobiya, saasuu leeyahay.
Ha, saas ku leeyahay. Ha. Ha. Saasuu leeyahay. Xisbina waan ku aqoonsanay kuleeyahay.
Ya.
Waa wax la fahmi kara maanta nimanka Oromada. Sheekadooda caadi ma. Qolada Oromada ayagoo qosliga gowracayaan.
He.
Ayagoo qosliga ku dilayaan.
Maya, wallaahi hadda qosol qosol iyo waxaa shidu way dhaaftay.
Hay.
Soomaalida run baa loo sheegay, mogta?
Ha.
Soomaalida run baan loo sheegay.
Hay.
Oromadu iyo qoladan Etoobiyaanku horta waa niman raga.
Hay.
Maxay niman raga ku yihiin? Qorshahooda kama ilibaqsanayaan dee. Fiiri, waa horaa markaan ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaan ka hadlayay iyo Abiye, yaan Abiye waa nin raga adeer, ma run mise been?
Ha. Hay.
Waayo Abiye wuxuu ugu talagalay Soomaalidan maryooleyda inuu dulaysto, mana kala jecla kuwa Hargeysa jooga iyo midka Muqdisho jooga ma kala jecla, Muuse iyo Xasan ma kala jecla, Mustafa iyo ma kala jecla.
Jigjiga jooga. Ha. Hay. Waan gartay.
Qoladan aleelaha xoogow yar dowlad deegaanka Soomaalida xayndaabka ku jira unbaa xoogo u yar arkaa baashi oo systemka iyo nidaamkaasi yar ilaalinayaan mooyaane, laakiin ma kala jecla Soomaali, ma kala jecla.
Ma kala jecla.
Marka dhibka jira waxaa weeye meeshan horta waxaa isugu soo hadhay Soomaali. In badan baan ka hadlay Soomaalida maanta madaxda u ah dalka Soomaaliya, markaasaa lahayn xog baan ka duulahaya.
Hay.
Muuse Biixi ka bilow, Siciid Cabdullaahi Deni ku xiji, Qoorqoor waxbay liiguma sheegin, Waxaan aan sheegay waan xuraabaa, moogtahay?
Ha. Hay. Ha.
Qorqor waxba la igama sheegin.
Ha.
Qorqor waa nin iska Soomaaliya, laakiin wuu madaxu Haa.
Meel yar dabina ku jira.
Waxaynaya meel xidhiidh la heliya igama sheegin.
Hay.
Ama Imaaraad ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama meel kale ha noqotee.
Imaaraadka soo dhow.
Muuse Biixi iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed ku dar, waa ninka ugu weyn.
Ha.
Xukuumaddiisa iyo wasiirada ugu faraha badan waa wada jawaasiis.
Wada jawaasiis waa.
Lafta Gareen iyo ku darba Axmed Mudane waxoo dilba.
Waan garta.
Ragga aan kuu sheegahayo nimaan dal kale u shaqaynaynin oo dalka Soomaaliya sidii loo wareejin lahaa aan ka shaqaynayna ma jiro.
Ma jiro.
Ha, Cali Guudla waa isagu wax tirsan maaha, iga daa.
Hay.
Ma tirsana isagu, waa meel Waa meel yaroo Jawhar.
Si waxba gacan ugu jireen. Mid isaga qaybo kamid ah ciidanka Etoobiya haysta waa wada meesha la dhahayay Hiiraan baa lahaa, Masar baa lagula dagaalamay.
May, Jawhar baa isagu fadhiyaayo.
Ha.
Macno badan ma siila isagu.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan garta.
Fahad Yaasiin baa siyaasadda kusoo darayo meelahan uu iska maanta wax samcana la isaga ma siiya.
Hay.
Qoladan Dab Jadiidka yuu hadda iskala qaxweeya, qoladii hore ee Farmaajo iskala qaxweynaya, kuwa dambe haddii yimaada uu iskala qaxweyna isagu.
Hay.
Laakiin ragga aan idiin wada sheegaya Soomaaliyay haba kala goyninaba ee madaxda maanta Soomaali u ah waa wada jawaasiis. Hadda balagu dembiga raaci mahayo.
Wada jawaasiis.
Haba wada jawaasiis.
Hay.
Kow waxaa ka Xasan Sheekh, laba Musabix, saddex Saciid Cabdulaahi Deni, afar Lafta Gareen, ku dar Axmed Madow. War waxaanoo idilba sideedaba ha kala reebinba.
Waan garta.
Ma gadaafaynayo, wallahi baana gadaafaynayn. Waa jawaasiis loo soo diray dalka Soomaaliya, midba midka kale inuu siduu u fogeyn lahaa, meel goyn lahaa, inuu ka shaqeeyo wey. Marka dadka noocaasa iyo Oromiya oo soo dhardhigatay oo dowladnimadii dalka Soomaaliya, waxaan jeeda dowladnimadii dalka Etoobiya gacanta ku haysata, adeer Soomaaliyey, shacabkaan la hadlahayaa isdifaaca oo nimanka jawaasiista idin horboodaya oo Xasan Sheekh kow ka yahay, adeer barbar nooga istaaga dheh. Tusaale kii ugu weynaa fiiri, ka ugu weyn waa Xasan Sheekh ee dowladda federaalka madaxda ka ah.
Hay.
Safaaradda Etoobiya shaqaynaysa, diyaaradeedii baa shaqaynaysa, diblomaasiyiintoodii baa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya haddii Eebbahay kuusan ogol yahay qaadkoodii baa shaqaynaya, xidhiidhkii baa shaqaynaya, hubkiibuu hadda dhow kasoo iibsanaya Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay meesha la yidhaahdo Camuda ku fashilmay.
Ha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya colaa, adeer fiiri. Adeer anigu waxaa ma aaminaya de Xasan Sheekh baa Etoobiya colla ah.
Igama dhadhacayso.
Adeer waxaa igama dhadhacayso.
Waan garta.
Fiiri. Waxaa jirtay Soomaalidu waxay aaminsan yihiin ruuxu hadduu madaxweyne noqdo, hadduu ruuxu madaxweyne noqdo, inuusan waddan kale u shaqaynaynin bay dadka iyo dadka qaarkood aaminsan yihiin.
Ha. Hay.
Boqorkii Boqor Xuseen buu ahaa xilligii la dagaalamayay nimankii la oran jiray Yuhuudda, xilligii lala dagaalamayay. Boqor Xuseen inuu ahaa baan u malaynaya ee Urdun.
Ha.
Waa dhow unbaa laga war helay.
Waan
$1 million buu qaadan jiray, yuu Israa'iil ka qaadan jiray.
Waan garta.
Bil kaste.
Hay.
Hadda waa bil kaste. Yuu la shaqeeyaa? Musaadka Israa'iil buu la shaqeeyaa.
Yuu la shaqeeya.
Yuu la shaqeyn jiray. Hadda wuu dhintay.
Hay.
Ilahay ama u naxariisto ama hadaayo.
Waan garta.
Kule ehlu tawxiid buu ahaa.
Hay.
Laakiin ninkaasi waa madaxweynihii wadanka Urdun, wuxuuna muddo dheer la shaqaynayo, lacagta ugu faraha badna ka qaadanayay Yuhuuddu la shaqaynaya. Yuu jaajuusay Carabta shirkay galaan, dagaalada lagu soo qaadaya, wax walba, tallaabo walba. Marka maxaa diidaya da marka madaxdan Soomaaliyeed kilalada loo sameeyey, wax diidaya Soomaaliya inay jawaasiis yihiin oo aanu xoogo badan ka hayo inay wada jawaasiis yihiin?
Hay.
Adeer wax diidaya ma jirto. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay intaad iska daysaan, fiir, ree hebel kanaa bahalkii ah, kanaa koonfur ka soo jeedi, kanaa waqooyi ka soo jeedi, intaad iska daysaan, raggana waa rag lacaga qaatay wey, dalkana beecinaya Soomaaliya.
Hay.
Ha u fiirinana qabiila, intaad midowdaan dee dalkiina difaaca.
Dalka difaacdana wey.
Ha, haddii kale adeerow ninkaas Abiyaa waa nin xinihiisa cadaysa, waa nin raga.
Dalkan in loo Dalkan in la wareego.
Oromana waa niman raga. Dhagta inta idinka geliyaan iyo gabdhaha duurka idinka fuuli Soomaaliya.
Waa la waa taas.
Kusoo dhow hadda marka.
Waad mahadsan tahay Fargodo, waqti baad qaadatay. Waxaan ka hadlayaa midda deegaanka Soomaalida
Hay.
iyo shirka Naasireed ee ka furmay.
Iyo Afwarki.
Iyo Afaweerki.
Bal Afwarki nooga bilow.
Afwarkan kaaga bilaabaya.
Ko.
Asiyaas Afwerki waa madaxweynaha dalka Eritrea. Wuxuu ku dhawaaqay tallaabo culus, war si weyn uga naxiyay Etoobiya, war gebi ahaanba dhiirigeliyey nimankii Tigrayga oo dhiirigelin weyn u sameeyey ayuu ku dhawaaqay.
Ko. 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 Ko.
Hadal wuxuu ku dhawaaqay xoogag badan oo gabanayay ay madaxa kor soo qaadayaan. Asiyaas wuxuu ku dhawaaqay in wuxuu yiri horta xaaladda dalka Etoobiya ka wada ayuu ka hadlay.
Qalalaasaha ka taagan dagaalada xooggan ee ka socda iyo rabitaanka ee wiilkan da'da yar ee dalka haysta waa Abiy Axmed ayuu ka hadlay, iyo qolyaha Tigrayga cabashooyinka ka imanaya, iyo Tigrayga oo maalin kasta la soo taagan heshiiskii maa la fuliyo oo hanjabaad wada. Horta wuxuu yidhi Tigray xiniyaha adkaysta, adkaysiga badiya, xiniyahana adkaysta oo rag iska dhiga buu yidhi. Laakiin annagu waxaan ii ballan qaadaynaa buu yidhi, maadaama horta fariimaa gaadha siyaasi ay Tigraygu hore ugu direen oo dhanka diblomaasiyadda looga diray oo Eritrean kale loo mariyo, siyaasiyiin kale oo Eritrean diblomaasiyiin kale loo mariyey ayuu ka jawaabayay, oo waraaq loo keenay oo dhanka Tigray uga timid oo saraakiil Eritrean ay dheheen rag Tigray TPLF is wareysanay, meel ku sheekaysanay, codsigaasa nooga soo kaadiray, maxaad kaga jawaabtay?
Kow. Kow.
Uu ka jawaabay horta isagu jawaab buu bixinay.
Madaxweynuhu.
Madaxweyne Eritrea.
Ay, waa nin ragay.
Waa nin raga, jawaab buu bixinay. Jawaabtu bixiyay waxay ahayd Tigray ma hadday rabaan Ethiopia inay qabsadaan mise hadday rabaan Ethiopia inay ka xoroobaan oy dal madax bannaan noqdaan?
Kow. Waa midba.
Labaduus barbar dhigay.
Kow.
Wuxuu yidhi hadday rabaan dal madax bannaan waan garab taagana, waan la dhimanaynaa.
Waana midday hadda wadwadaan wey.
Waa midday hadda wadaan.
Waa garta.
Waxaad ogtahay inay safaaradda Maraykanka iyo UK mar kasta ay kusoo laalaabato maqala howlaha socda la karkarinayo oo Abiy laga qarinayaa jira.
Waa saas. Sax.
Wuxuu yidhi hadday Tigray rabaan inay dalka Ethiopia ka go'aan oo u diyaarsan yihiin madax bannaani, madax bannaani bilaash uguma hela buu yidhi. Waa la soo weerari, ciriga dhul baa laga soo geli, dhagaha laga garaaci buu yidhi. Laakiin waa inay adkaysigeeda diyaargarowgeeda yeeshaan. Garab baan siinaynaa buu yidhi.
Waa kow.
Garab ayaan siinaynaa. Dhulka Tigrayna waan aqoonsanaa, xuduudiisa waan naqaanaa.
Gartay.
Dhulka Tigray xuduudiisa waa naqaanaa.
Gartay.
Wax walbaana ku garab istaagaynaa.
Gartay.
Hadday cer tahay iyo hadday dhul tahayba waan ku garab dagaalamaynaa.
Hadday madax bannaan ku dhawaaqaan.
Waa hadday madax bannaan ku dhawaaqaan. Waa lasu kabagelinayaa dabaasha dabka.
Waa saas, waa saas.
Waa dabka la isku shidayaa.
Waa saas.
Hawsha Ethiopia aad iyo aad bay u cakiran tahay. Midaas waa midaas yidhi.
Kow.
Tigray hadday go'ayaan garab baan ku siinaynaa. Ciddii rabtana qoraalkaasi X ku yaallaa, Twitterkii hore ayuu yaallaa, Asiyaas baan soo dhigay. Midaas waa midaas, waa mid rajo gelinaysa, dad badan bay rajo gelinaysaa. Hadday Tigrayna go'aan, dee Allah la kala miiraya milal khayr raaca meesha taalla.
Waa saas.
Inaguna inaan dabka inaan inaguna dab yar haddaan inkastoo inaga beryaha xiniin laga siibiyey, laakiin hariyey kaca in la waayo lama ani. Dadka Soomaaliyeed waxbaa ku habsaday, dhibaataa ku habsatay.
Jawaasiis baa horboodaya.
Adduunka dadka Soomaaliyeed maanta halkay gaadheen cimrigeed mana gaadhin.
Weligood ba mayna gaarin.
Dullinimadu meesha gaadhay, gaar ahaan dowlad deeganka Soomaalida weliba dullinimadu meesha ay gaadhay weligeed mana gaadhin. Shalay waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah degmooyinka aan dhaho degmooyinka gobolka Faafan dhan shir baa lagu qabtay. Degmo kasta, degmo kasta waxaa la shiriyay odayaasheeda.
Kow. Kow.
Gobollada kale lama aadayo ugu hada.
Kow.
Degmo kasta waa la shiriyay. Waxaa la yidhi waa inaad qaadataan waxa barnaamijka cusub ee la wado.
Kow.
Barnaamijka halkan ka sheegi doonaa.
Haye.
Dhammaan hayay dheh.
Haye.
Shacabka inta soo bixiyo lacaga loo qaybiyey ee gacanta loo tagay, odayaasha waxay dheh annagaa difaacayna, ciddi kortan doon la dagaalayna barnaamijkaas.
Muxuu yahay barnaamijku marka?
Barnaamijku waa barnaamijka deegaanka laga guurayo, deegaanka magaciisa laga guurayaa.
Ha, deegaanka magaciisa laga guuraya.
Ha.
Waa gartay.
Inta degmo ee gobolka Faafan uu ka kooban yahay shir baa ka dhacay.
Waan geli doonaa bal deegaanka iyo sida looga guurahayay iyo magaciina waa la bedelaya, calankiina waa la bedelahaya oo soo waxa weeyaan Yacni deegaanka Maya, deegaanka Soomaalida waxaa loo bixinayaa baan umalaynaya.
Astaanta hore baa laga guurayaa. Waa deegaan Ethiopia. Bariga Ethiopia.
Maya, dhabuubta bariga Ethiopia haddi waa dhabuub hadii.
Dhabuub waay.
Ha, Soomaalidii haddii mar Soomaalinimadii lagaa qaaday dhabuub baa tahay mogta.
Mid waxaad sheegan karta male.
Maya, dhabuub
Ma dhigi kartid shacabka deeganka Soomaalida, ma dhigi kartid.
Ha.
Sababtu tahay haddaad Soomaali tahay, Soomaali Ethiopia lagama rabo.
War.
Meesha magaca Ethiopia noqotay.
Ha, maya.
Adu maxaa tahay meesha maxaa ku keenay?
Maya.
Deegaankaygaan jooga, deegaan wax la meesha ma jireen. Bariga Ethiopia jooga ma laga yeero meesha Ethiopia la dhaho markaas maxaad ku doodi? Haddaad ruux hadda Ethiopia is qabsataan, wuxuu ku leeyahay meesha maxaa ka soo doontay?
Okay.
Soomaali baana kaamu yeelayo. Soomaali waa ninka la waarsanayo.
Warkaan galaynaa Isagana meeshu maanta inooga waxay Haye.
Ha. Aseeska ku socday. Sidoo kale hadday Tigray rabaan dalka Ethiopia inay qabsadaan, ayana waa mawduuc kale buu yidhi. Faanaan hadda arrintaas ku garab taagannahay.
Faano.
Waan ku garab taagannahay.
Waa kow.
Waana qalabaynay.
Waa.
Waxaan rajaynaynaa in isbeddel dalka Ethiopia ka dhalin doonto.
Waa kow.
Laakiin asiyaasi qorshayaashu way weyn. Asiyaasi Ethiopia inay xasisho ma rabo, in la kala tagu rabaa.
Waa ka.
Warkiisu waa cadaystay.
Waa.
Ethiopia waa in la kala go'o, qolo walba dal gaara noqota. Asiyaasi midaasu taaganaya. Haddana cid kasta oo rabta inay Abiy la dagaalanto way u furanta Casmara, saldhigeeda way furan kartaa, saldhig military ciidan loogu tababaro.
Totally.
Totally way furan tahay, albaabadu way furan yihiin.
Haye.
Marka korneylka jahwareer baa ku dhacay.
Haye.
Jahwareer siyaasiyaa ku dhacay.
Haye.
Laakiin waxaad maqli jirtay mabsiisa markuu neefka xoolaha markuu dhimanayo wuu galgashaa, marka la gowracayo firq firq nafs ama nafta markay hayso cidiyahu dhulka qararac qararac sidii aan qeybu caadi ahayn oo awoodiis tabartiisa ay dhulka cidiyaha ugu xaggaa.
Abiy Axmed waa xagxaganaya.
Xagtee.
Cidda uu cunayana waa Soomaalida.
Haye, laakiin war baa kuu sheegaya. Walaale, Abiy Axmed run baa fiicane, ma garan.
Hay.
Abiy Axmed dee Maraykan baa maanta dhaha booliska adduunkaan ahayo. Dee jaajuus ma aha dee.
Hay.
Abiy Axmed Maraykan baa ugu weyn oo maanta jaajuus ma aha dee.
Hay.
Abiy Axmed cadowga ummadda Soomaaliyeed ha ahaado.
Hay.
Laakiin wuu ka ragnimo badan yahay waxaan daad xoorta ah Soomaaliya haysta.
Ee 100-ka madaxweyne sheeganaya.
Bal fiir, bal daad xoortan Soomaaliya haysta ee 100-ka madaxweyne sheeganaya, ee haddana madaxweyne walba qabiil buu salka la galahayaa.
Nin walba qabiil
ee haddana Etoobiya u kala dhuumanaya. Dee adeero, Ilaahay baa nale, Abiye wuu ka fiican yahay.
Waan garta.
Abiye Wuu ka fiican yahay.
Ku fiican yahay.
Abiye waxa weeyaan markii laga yimaado khayr beele inuu yahay oo Soomaalidii duulimaad ku yahay oo tii dowlad deegaanka ku yahay oo tii Soomaaliya ku yahay, wuu ka wadanisan yahay Xasan Sheekh Maxamed, wuu ka wadanisan yahay Muuse Bix, wuu ka wadanisan yahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo daad xoortan madaxda Soomaaliyeed lagu sheegahayo. Wuu ka wadanisan yahay, waayo dalkiisibuu daacad u yahay, wuxuu raadinayaaba.
Hawshu waa saas, aan ku soconno.
Haye.
Horta asiyaas barnaamijkaas waa barnaamijkaas.
Haye.
Barnaamijkan uu iska cadyahay.
Haye.
Waxaan u galaynaa Tigray iyo Faano.
Haye.
Qorshe kalaa soo baxay oo kiyaa siyaasi ka daran, musiibadiisa iyo dhibaatadiisana wata.
Haye. Haye. Haye.
Waa keen Gabrasiyon baa toos usoo fadhiistay telefishinka.
Waa ko.
Muuqaalkii oo live aa la hayaa.
Waa hogaamiyihii waxa weeye ruuxiga ay dhihi jireen.
Ruux ay Tigray ruuxiga dhihi jireen. Waa ninka xag jirka.
Ko.
Telefishinka Tigray buu toos soo fadhiistay.
Ko.
Muuqaaladiisa caadi ah la soo hadlay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Imaaraadka Carabta waxaa ku kulmay saraakiil Tigray ah iyo saraakiil Faana.
Waa ko.
Is afgarad weyn bay gaadheen. Tigray iyo Faanana xidhiidh wanaagsan ba u socda.
Waa ko.
Xidhiidh wanaagsan ayaa u socda.
Yaa u socda. Waa ko.
Mar dhow inuu midho dhalaan rajaynaynaa.
Marka hawshooda ma inay washamsi ku qaadaan ba Abiyi marka?
Washamsina ku qaadaan waay.
Waa.
Meeshii doona ka dhacdo.
Waa ko.
Horta washamsi intay ku qaadaan, korneelka ama gacanta ay kusoo dhigaan oo dalka ay ka caydhiyaan. Laba markaa mid bay noqon inay bugta layska saaro.
Ko.
Korneelka markuu cararo, horta meesha Addis Ababa ahaan jirtaa la dhaho.
Waa ko.
Gelgelin ma maqashay? Gelgelin Inay noqoto.
inay noqoto. Waa gartay.
Inay xoog ku qabsaan oo qoladan Oromada ee kibirtay dhagaha laga garaaco. Dhagaha oo wadadii ay ka yimaadeen hore ee magaca lagaga bedelay lagu celiyo. Ilaa nimanku far dheeraatay noqdeen. Far dheeraatay ayay Oromada noqotay. Inay meesha lagu celiyo.
Ko, la karbaasho.
La karbaasho. Iyo in markii ay bahasha la kala diro la dhaho Axmaaray cududii Oromada jibinay ee isballaadhinaysa ee adduunkana kharibtay rabtay, waan kala dirnay, kala carartay, Axmaaray deegaanka dib ugu laabo, annagoo wadan gaara ku dhawaaqay iyo wadan gaara Etoobiyaan kala haddaad israacaysa, hadday qolol meesha nigayni taallaa. Laba qorshaa meesha yaalla.
Waa kow.
Waxaa laga hortegaya lambar one waa Oromada dhibaatada wadda.
Marka
Looma dagaalamayo Etoobiya la difaaco.
Marka
Waxa loo dagaalamay waa in Oromo laga hortago. Mowqifkeeda wax barnaamijka wadato.
Marka labada qolo heshiiskooda Imaaraadka ka dhacay wuxuu ka dhigan yahay warbal horta Warbal inagu yaynan xabad isku ridin haddaan nahay Abasiniintii.
Horta aan isla ridno. Waa kaas. Waa kaas.
Waa qodobka labaadee, ninkan Abiyaa ee ciidanka faraha badan samaystay ee diyaaradaha iyo dabaabaadka haysta ee Oromada maxaan ku dhahay xukuma, maanta washamsi intaan ku qaadno xukunka maka tuuraa weeye heshiisku wey.
Heshiisku waa heshiis, waa saas.
Waa garta.
Heshiisku waxaa waaye xukunka aan ka tuurno ninkan iyo barnaamijka Oromadu waa uu ka weyn yahay waxa inagu aan ka fikiran, ka weyn yahay. Qorshahay wataan qorshe caadi ah maaha, qorshe caadi ah ma aha.
Meesha washamsi baa ka soo socota.
Meesha washamsaa ka soo socota.
Waa garta.
Maalmaha soo socda washamsa yaa ka dhacaysa. Waxaad ogtahay Faano dagaalka ay ku jirto inay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay. Weligeed Faano waxaa la hadda in sanadkii barhkii ay dagaalamaysay, guulaha hadda maalmahan ay gaadhay maynay gaadhin.
Weligeed ma Waa gartay. Horta bal waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed, haddii bay kuu sameyn horta barnaamijka inay laag saaraan. Barnaamijka Inay laag horta bal meesha laga gujiya.
inay la saaraan. Taabta bal fogeey baa.
Bal meesha horta laga gujiya. Waa qodob. Kii nagu cusub oo iyadana meeshii subscribe soo mahayn, ayadana saara. Share hadhaha oo sii fogeeya bahalka. Intaas horta waa intaas. Waxaan rabaa inaan dib kuugu soo noqdo. Nimankan Faana ah waxaa la yidhi weli waxay haystaan Matama, Sheed, Gondar ilaa iyo deegaanadii xadka Suudaan uu kala wadaagay ee dhulkii buruleyda ahaa idil iyaga gacanta ku haya.
Iyaga gacanta ku
Waa labadii gobol ee ugu waaweynaa deegaanka Amxaarada. Suudaan baana waxay soo gelisay technico ay leedahay loo soo dejiya Faano iyo hub culus. Ma Eritrea kay ka yimaadeen, ma Masar baa soo siisa hubkaasi, muxuu ah?
Horta Faano waa runtaayoo dhulku way haysataa. Waana loo geli waayey.
Ko.
Hadda maalmahay haysatay hubka ay heleen horey mayna u helin.
Waa ko.
Dhulkaas oo dhan hadda gacantooda ugu jiraa. Dowladda Etoobiya weerar kasta qaad way ku fashilantay, way ka quusatay hadda.
Xataa duqeyntu way ka disay, way ka quusatay, way u geli weyday.
Hay. Hay.
Shalay muuqaal waxay baahiyeen, waxaa ka soo galay meesha wadda aan umal inay Suudaanta ka soo baxaysay, yaa waxaa ka soo galay Cabdibilayaal.
Haye.
Gaadiidku Cabdibile markaa qulqulaya meesha.
Ko.
Ugu yaraan 200 oo Cabdibile oo dhashi ka saaran oo calanka Mingista saa loo lalminaya.
Hay. Oo hadda Soomaaliya dhashikaa lagu yaqaanay Cabdi.
Soomaaliya lagu yaqaana.
Hay.
Dhashikaan waxaa aad u isticmaala Suudaan.
Ko.
Suudaan aad bay dhashikaan u isticmaashaa.
Gartay.
Ciidamada wadaad xataa ayuu ku dagaalamaya jidadka.
Hay.
Dhashikaan aad bay u isticmaalaan.
Gartay.
Horta dhashiika badan baa shalay meeshaa ka soo galay oo wiilashii Axmaaradu ay ku damaashaadayeen ta calankii Mingista ay ka taageen.
Gartay. Gartay.
Haddana ma aha gaadiid dagaal ku gaadiid tartiib u socda oo meel nabdoon jooga ayuu u ekaa.
Gartay.
Nimankii Faanaha dagaalka maalinka ay dhulka ay qabsadeen, guusha u ballaaran maalinkaasi gaadheen. Ciidanka dowladda waa kala go'ay, waa ismaqli waayey, hoogayo ba'aya baa kaa yaa ka soo hadhay meesha. Hoogayo ba'aya nimanka hormada ku dhacay, weerar kasta qaada geli waay meesha loo geli waayo. Waxaa kaaga daran dagaal baa hadda wuxuu ka socdaa 4 beri oon kala joogsi lahayn, Woldiya, Dheesi iyo Lalibela la qabsaday.
Waa gartay. Warka aan doonayo, Lalabeela iyo garoonkeedii yaa gacanta ku hay?
Faana ku hays gacanta.
Hay.
Faana la wareegtay.
Hay.
Faana dagaal bay Woldiya ka soo bilowday ilaa Dheesi bay ku ekeysay.
Ko. Ko.
Lalibela loo jihaystay.
Gartay.
Lalibela gacanta lagu dhigay.
Gartay.
Eraboodkii iyo wixii ciidan joogay iyo wixii hub yaallay qoryaha laga dhigay.
Waa
Wixii taangi halkaa yaallay ka dhaqaaqaa la yidhi. Loo labisay wiilashii oo baakad baakad sigaara la siiyey.
Lama lay.
Yaa la yidhi hataa dhar shaca hadaad xidhanaysaa waa haddaad Yurub ka baxaysaa iniga intaa la wax ina dila male. Waddanka isbeddel baa ka socda, isbeddelka ka hor iman, xabad kugu dhici mayso. Horta nimanka guusha ugu weyn waxay gaareen markay dilka joojiyeen. Waagii hore, teramkii hore, nimanka waxay ka halowday askarta mayna cafin jiren, qabiil bay uleen jireen. Marka askarigu dagaalami jiray. Hadda waxay dhaheen qof kastoo Etoobiyana, war ama Soomaali noqo ama Orom noqo ama Dhabuub noqo, xabadanadu yayna kugu dhicin. Xabadanadu waxay kugu dhicin haddaad wax soo rido.
Waxaa la tilmaamayaa in ay tusahayaan ciidamo Oromo ay leeyihin, waa Oromo, af Oromo ku hadlahaya, oo ayagii markii ay qabtaan ay kula hadlayaan af Oromadii oo ay leeyihiin annagu waxaan ka mid nahay isbedelka Etoobiya laga Oromaan nahay.
Oromaan nahay. Axmaar Oromo ku hadlaysa.
Haa, marka ma Maxaara Oromo ku hadlaysaa ma Oromo la dhalatayba?
Kulley meesha siyaasad baa ka socota.
Siyaasad fara badan baa ka socota.
Meesha isbedel baa ka socda Etoobiya, isbedel baa ka socda. Faragodob ninka wuu galgalanayaa mooyeen. Dadka Soomaaliyeed isdaad raacinaya ee kow ka yahay Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa, aan waxaan ilahay isdaad raacinina. War adkaysta nimayo, war nimayo adkaysta.
Maya.
War waqtigu waa isku rayaa, yeena idin wasakhayn ma leeyahay.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Qoladan dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadda ciyaarayaan anugu kama hor imaadsanin qaabkay u dhaqmahayaan.
Qaabkay u dhaqmaya noo sharax bal.
Qaabkay u dhaqmayaan waxaa weeye waa qaab horta isdaad raacina wey.
Hay.
Qaabka isu daad raacinayaanna hadda ciidamana way tababaranayaan Etoobiya haddii lagu kala dhaqaaqana. Ila Etoobiya hadda haddii la dhaho cadow baad noo tababaraya lagu akriyo, waxa weye ummadooda bay isu soo raacaysaa. Marka Mustafa ciidanna waa tababaranayaa, wuuna ku talagalshan yahay isbedelka Etoobiya ka dhacay, wuu ku talagalsan yahay. Marka haddii aad Addis Ababa soo galaan ciidamo fara badan baa jooga, war Etoobiya xagga naga jooga inuu dhihi maya la tahay.
Maya Faragodow, inta uuna isbedel ku dhicin ka hor baa waxyaaba badan lagaa saxiixaya, wax badan lagaa dhaqangel oo hadhow xujo kuu noqonaya ood hadhow meel ku gaadhayn. Horta meesha waa Etoobiya, Etoobiyaanku ma daahiraan. Abiy Axmed qorshaha wata waxaa weeye hadduu meeshan ka tago inuu ka taga astaan sii soconaysa. Itoobiyaanku way ogtay Mangiste wuxuu yidhi jiilka iga dambeeya, ninka iga dambeeya barnaamijyada aan Soomaalida ka lehay wuu sii wadi doonaa. Malis wuxuu yidhi way naga fashilantee ka iga dambeeyaa sii wadi doona. Abiy muxuu fulinayaa? Wixii aabayuu iyo adeeradii ay u dardaarmeen buu fulinayaa. Abiy siyaasad ahaan Itoobiyaanku way isku qaban karaan, hebel meesha waa laga saari karaa, laakiin barnaamijka taageedka Soomaalida waa wax taagan waay. Inkastoo rajaynayna tan in lagu kala tago oon dib laysu aanaysanin inay noqon doonto aan rajaynayno, haddana hadday lacalaba dhacdo inay koox kale ay ku guuleystaan inay xoog ku qabsadaan meesha, barnaamijka way fulinayaan. Maxaa dhibaatada taagan ee hadda dagaalka iyo Etoobiyadan kala qaxaysa deegaanka Soomaalida taageedka loo saaray oo deegaanka Soomaalida uu noqday calaamad su-aal muxuu noqday oo qaylada dhan ay ugu furtaa? Maxaa dadka Soomaaliya Itoobiyaanka loo tusayaa? Fiiri hadda qodob warkeena waxaa ka mid ah in Naasirada iskugu yimid. Kow waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida qorshaha loo dejinayo iyo lagu dagaalgalayo. Waa ogtahay, waan kaga hadalna hadda astaanta waa la bedelayaa, magacii baa la bedelayaa, barnaamij waxaa lagu dhawaaqayaa bariga Etoobiya, madaxweynaha bariga Etoobiya. Madaxweynaha bariga Etoobiya yuu noqon karaa? Dhawow buu noqon karaa, lasoo magacaabi karaa, Axmaar buu noqon karaa, Orom buu noqon karaa. Madaxweynaha deeganka Soomaalida meesha ka baxaya.
Madaxweyne Soomaaliya State meesha ka baxay, Soomaalida Ethiopia meesha ka baxay, madaxweynaha bariga Ethiopia haddana weligaa baa ka war lagu dhaho madaxweynaha bariga Ethiopia hadlay, Afmaari ku hadlay, gaal gaal dhalin uu yahay nawruhayn total. Aan maamulka deeganka Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa dhahna war anagu Ethiopian baan nahay, shacabka Ethiopian nahay, Soomaalida Ethiopian la dhahaa, Ethiopia waan ka gar dagaalamayna, laakiin waxyaabaha anaga magaca anaga yaa la suulin. Oromo maa la goy, maa la dhaho magaca Oromada la tiro oo hala dhaho Ethiopia dharkay kaga taala magaca.